Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka International Crisis Group ayaa lagu sheegay in dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab uu galay marxalad aada u adag oo ismariwaa ah, iyadoo labada dhinacna midkood uusan awoodin inuu guul militari oo la taaban karo oo kama dambeysa uu ka gaaro dagaalka ka socda Soomaaliya. Warbixinta hay-adda xasaradaha adduunka waxa ay xustay in guulihii ay dowladdu ay ka gaartay gobolada dhexe dalka Soomaaliya intii u dhexeysay 2022-kii ilaa 2023-kii, oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisii ugu horreeyey xukunka ay ahayd, ay dib u wiiqmeen kadib weeraro ballaaran oo Al-Shabaab ay qaaday intii u dhexeysay 2025-kii ilaa iyo 24-kii, taasoo keentay in markaasi Al-Shabaab ay dib ula wareegto inta badan deegaanadii horey looga saaray. Sida ay warbixintu tilmaamayso, dowladda Soomaaliya ayaa dib isu abaabushay iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga, waxayna ku guuleysatay inay markaasi adkayso amniga deegaano muhiima oo ku dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee, qaybo badan oo ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya ayaa weli ku jira gacanta Al-Shabaab, taas oo sii xoojinaysa ismariwaaga dagaalka Soomaaliya. Hay-adda International Crisis Group ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay wax ka bedeshay xeeladaheedii dagaalka, iyadoo ay isku dayso inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay bulshada ku dhex nool deegaanada ay maamusho ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay yareyso ku tiirsanaanta cabsigelinta oo keliya. Tan kale, waxaa sidoo kale hay-addu sheegtay in dowladda ay wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada iyo hoos u dhac ku yimid taageeradii dibadda dowladda ay ka heli jirtay. Warbixinta hay-adda International Crisis Group waxay ku talisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u habeen ay ku sameyso tababarka iyo tayada ciidamada qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay xoojiso wada shaqeynta dowlad goboleedyada dalka oo hadda qaarkood khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo sida Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay kor u qaado awoodda ciidamada heerka gobol si loo sugo ammaanka deegaanada hore Al-Shabaab looga saaray. Warbixintu waxay sidoo kale ku baaqday in la fududeeyo gargaarka bini-aadinimo ee loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, iyadoo ugu dambeyntii ay ku dooday hay-adda in xal siyaasadeed iyo wadahadal ay yihiin wadada ugu macquulsan ee lagu soo afjari karo colaadda muddada dheer ka socotay dalka Soomaaliya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.